Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo la qorsheeyay qaabkii lagu qaban lahaa iyo ciidamo fara badan oo loo diyaariyey inay gudaha u galaan maamulka Somaliland. Saraakiil hore oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo ka shaqeynaya sidii lagu qaban lahaa Muuse Biixi. Dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee badda Soomaaliya oo sii xoogeysanaya. Wadamo fara badan oo Soomaaliya kula soo biiray dagaalka ka dhanka ah Itoobiya, hub casriya iyo diyaarado dagaal oo ku soo wajahan gudaha Soomaaliya. Eritrea oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya ka barbar dagaalamaya, Masar oo awoodeeda u soo weecinaysa gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo cabsi xooggan soo wajahday. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa Villa Soomaaliya iyo dowlado kale oo ka shaqeynaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, taasi oo la sheegay in xilligan la dejiyey qorshe culus oo gacanta loogu dhigi karo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi oo heshiis is-afgarada la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii sanadkan cusub ayaa qeexayay in markaasi ay kala gorgortameen bad Soomaaliyeed, taasi oo maamulka Somaliland uu sheegay in uu ku helayo aqoonsi u muujinaya madax bannaanida inay ka madax bannaan yihiin inta kale ee Soomaaliya. Haddaba taasi waxay dhalisay in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale, taasi oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed si weyn looga kacay. Guud ahaan Soomaaliya ayaa si weyn looga dhiidhiyey arrintaasi, iyadoo si weyn looga horyimid damaca guracan ee Itoobiya ee muddo boqolaal sanaha soo jiitamayay. Haddaba wadamo badan ayaa Soomaaliya xilligan kala shaqeynaya sidii arrintaasi si fudud loogu xallin lahaa, taasi oo ka dhigan in marka hore gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo loo maraya dhowr qorshe oo loo dejiyey sidii gacanta loogu dhigi lahaa marka hore. Muuse Biixi ayaa xoguhu sheegayaan in uu ka baaqday 3 safar oo uu ku tagi lahaa markaasi Jabuuti iyo sidoo kaleeto markaasi deegaano kala duwan, taasi oo la sheegay in uu dareemay cabsi xooggan oo ku aadan wadamo kala duwan oo Soomaaliya xilligan kala shaqeynaya sirdoonkoodu sidii gacanta loogu dhigi lahaa Muuse Biixi. Itoobiya sirdoonkooda ayaa durbaba gudaha u soo galay maamulka Somaliland kadib markii cabsidan xooggan uu dareemay madaxweynaha maamulka Somaliland. Xogaan ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay kala shaqeynayaan sirdoonka wadamada kale ah Eritrea, Shiinaha iyo Masar, kuwaasi oo markaasi doonaya in marka hore gacanta lagu dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland, taasi oo la sheegay inay ka dhigan tahay in Itoobiya markaasi ay ka hakan doonto damaca guracan iyo inta aysan qaadin tallaabo militari oo ciidamo aysan gudaha u soo gelin deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Haddaba dowladaha sida gaarka uga shaqeynaya waxaa ka mid ah dowladda China oo dhowr jeer uga digtay maamulka Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn u diidan maamulka Somaliland in wax galaangala ay ku yeeshaan geeska Afrika, iyadoo si weyn ugala dagaashan markaasi xiriirka qotada dheer oo ay la sameysanayaan Hong Kong oo ah maamul markaasi doonaya inuu madax bannaani ka helo inta kale ee dowladda Shiinaha. Waxaana gebi ahaanba China uu uga digay Itoobiya in aysan qaadi karin tallaabo la yiraahdo aqoonsi loo sameeyo maamulka Somaliland oo uga digay intaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo soo wajahda Jaynaha. Sidoo kale Masar ayaa gebi ahaanba diidan in gudaha ay u soo galaan ciidamo Itoobiyaana maamulka Somaliland oo ay cagta saaraan bad Soomaaliyeed, taasi oo halis weyn ku ah geeska Afrika iyo sidoo kale dagaalka kala dhexeeya Masar. Sidoo kale waxaa la sheegay in sirdoonka dowladahan iyo Villa Soomaaliya ay kala shaqeynayaan saraakiil sarsare oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka mid ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena horey ula soo dagaalamay markaasi dowladda Itoobiya. Saraakiishan ka soo jeeda magaalada Hargeysa ayaana durbaba bilaabay inay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sirdoonka dowladahan kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya ee ah inay gudaha u soo galaan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa Itoobiya oo la qorsheynayo inay saldhigtaan Xeebaha dhaca gobolka Awdal oo la qorsheeyey in marka hore ay saldhig weyn halkaasi ka samaystaan, taasi oo la sheegay inay si weyn u diidan yihiin dowladahan. Haddaba dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee bad Soomaaliyeed ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed si weyn looga diidan yahay, sidoo kalena ay ku soo biireen wadamo fara badan oo diyaar u ah dagaal ka dhana Itoobiya. Wadamadan ayaa qaarkood sheegay inay diyaariyeen hubka casriga ah iyo diyaarado dagaal, kuwaasi oo la sheegay in ay gudaha u soo gelayaan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan. Dowladda Eritrea ayaa durbaba dareentay cabsida xooggan iyo damaca Itoobiya oo ay ku dooneyso inay gudaha u soo gasho bad Soomaaliyeed. Eritrea ayaa si toos ula safatay Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Itoobiya ay dooneyso in guud ahaan ay burburiso waxa la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena si lamida Eritrea ay kula dagaalanto markaasi badda cas oo la sheegay inay saldhig weyn ka sameysanayso. Haddaba Eritrea ayaa bannaanka keentay xogaha culus ee ku aadan damaca Abiy Axmed ee ku doonayo in guud ahaan Itoobiya ay kaga taliso markaasi Geeska Afrika, gaar ahaan dhulweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale Eritrea oo dagaal markaasi qaadanaya sanado badan ay la gasho. Itoobiya oo baddan sida la sheegay dooneysa in markaasi ay kala heshiisa maamulka Somaliland muddo 50 sano ah ayaa ku dooneysa in 50-kaasi sano ay yeelato awood Geeska Afrika oo dhan ay kaga taliso, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto dhammaan dhulweynaha Soomaaliyeed. Eritrea ayaa Soomaaliya uga digtay haddii Itoobiya ay bad Soomaaliyeed cagta saarto inaysan wax badan ku qaadan karin in ay markaasi gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, sida magaalo madaxda Muqdisho, oo ay sheegeen in keliya ay ka xigtay in Itoobiya ay badda cagta saarto, sidoo kalena awooddeeda ay la wareegto bad Soomaaliyeed. Haddaba Eritrea ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay in marka hore ay dooneyso inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hor istaagaan in Itoobiya ay gudaha usoo gasho dhul Soomaaliyeed, sidoo kalena ay awood ku yeelato badda cas. Eritrea waxay sheegtay in Itoobiya arrinta keliya oo ka dhiman awooddeeda inay Bariga Afrika kaga talisa ay tahay inay hesho bad, taasi oo kor u qaadayso awooddeeda xiriirka caalamiga ah iyo dhaqaalaha oo ay ku helayso markaasi siyaasadda guud ee Geeska Afrika, iyo sidoo kale in markaasi ay sameyso burburin ku aadan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba Masar oo ah wadanka ugu weyn ee xilligan dagaalka adag kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka garab istaagto dagaalka ka dhanka Itoobiya, sidoo kalena ay markaasi diyaar u tahay in Itoobiya ay ka difaacdo bad Soomaaliyeed ama ay gudaha usoo gasho. Haddaba Soomaaliya iyo sidoo kale badda cas ayaa noqonaysa furin dagaal oo markan dowladahan ay diyaar u yihiin in dagaal wadajira lala gala Itoobiya si looga ilaaliyo in Itoobiya ay awooddan ay muddada dheer raadinaysay gacanta ku dhigto, taasi oo ka dhigan in dhulka Soomaaliyeed ay doonaysa Itoobiya inay isku fidiso, sidoo kalena keliya ay ka xigto in badda Soomaaliyeed ay iyada qeyb ka mida gacanta ku dhigto. Sidoo kale wadamada kale ee sida weyn u diidan waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo si weyn uga soo horjeeda arrintaasi, taasi oo dooneysa in Itoobiya haddii ay bad Soomaaliyeed gacanta ku dhigto noqon karto halis kale oo ku wajahan markaasi badda cas iyo sidoo kale Bariga Dhexe, taasi oo khatar weyn iyo saldhigyo hor leh halkaasi ay ka sameysanayaan dowlado kale oo Itoobiya u soo maraya haddii awooddan gacanta ku dhigto. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha diidan in Soomaaliya qeybo ka mid ah ay soo caga dhigato Itoobiya ama bad Soomaaliyeed ay ka sameystaan saldhigyo waaweyn. Durbaba qayladhaanta iyo sidoo kaleeta digniinaha ku aadan damaca Itoobiya ayaa dunida idilka soo yeeraya, iyadoo Soomaaliya guud ahaan dal iyo dibadba ay diyaar u tahay dagaal adag oo ka dhana Itoobiya, taasi oo la sheegay in xilligan Soomaaliya ay diyaar u tahay dagaalka ka dhanka Itoobiya. Damaca Itoobiya oo ah inay bad Soomaaliyeed gacanta ku dhigto ayaa soo jiray muddo boqolaal sano ah, iyadoo dagaallo adag ay la gelayeen markaasi ummadihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ee markaasi ka xoreeyey deegaano kala duwan oo Itoobiya ay duulaano culus ku soo qaaday. Damaca Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa kasii xoog badan tii hore ee Itoobiya.
Taasi oo markan uu doonayo in Itoobiya awooddeeda ay markan ku hesho bad Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ku muujiso awoodda ugu weyn ee Bariga Afrika ka jirta, taasi oo haysata bad kana dhigaysa inay tahay awood burburin karta Soomaali weyn iyo sidoo kaleeta Eritrea oo ah waddan markaasi lagu qiyaaso ilaa 4 milyan.